Deeqo wiil khiyaanay ayay ku qadaysay intuusan iyada ku cashaynin. Waa qiso cibro leh. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Gabar ayaa waxay ku nooleyd magaalada Hargeysa. Waxay ahayd gabar naxariis badan oo jecel inay dadka caawiso. Waxay dhiganaysay jaamacad, waxay baratay wiil dhalinyar ah oo isna ka mid ah dadka jaamacaddaas dhigta. Wiilkii gabadhii ayuu maalin maalmaha ka mid ah u soo bandhigay inay isla soo qadeeyaan oo ay aadaan makhaayad jaamacadda ku ag taalay. Gabadhii way ka diiday inay la aado makhaayadda wayna ka cudurdaaratay. Wiilkii wuu ka xumaaday, wuxuu ku yidhi, maxaad u diiday inaad i raacdo? Waxay tidhi, aniga kama helo ragga inaan cunto la soo cuno. Wuxuu ku yidhi, aniga nin caadi ma ihi. Waxaan ahay mustaqbalkaaga nin ku fikirayo. Waxaan kaa rabaa inaan ku guursado. Ee ma rabin inaan keliya kula cunteeyo. Gabadhii waxay tidhi, aniga nin adeerkayga dhalay ayaan u joogaa. Wiilkii markuu hadalkaas maqali wuu qancay. Wuuna ka talabaxay inuu guursado. Laakiin wuxuu go'aansaday inuu ka gudo. Maalmo ayaa ka soo wareegay. Wiilkii ayaa wuxuu la kulmay ninka gabadha loo guurin rabo, mana garanayo inuu asaga yahay. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Way isbarteen, wuxuu ku yidhi, halkan miyaad jaamacad ka dhigataa? Ninkii wuxuu yidhi, maya, waxaan u imid gabar adeerkayga dhalay oo ii doonaan ayaan rabaa inaan la kulmo. Maalintaas gabadha ma aysan imaanin jaamacadda. Labadii nin ayaa isbartay oo way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi wiilkii gabadha rabay, waan aqaanaa Deeqo, waa gabar dabci kulu leh. Waxayna iska dhigtaa qof fiican. Aniga ma rabo inaan kaaga sheego waxyaalo kale oo aan ka ogahay. Ninkii baa yidhi, ii sheeg wixii aad ka og tahay. Anigaba waan ka shakisnahay inay tahay gabar fiican iyo in kale. Wiilkii wuxuu yidhi, ma aha naag kuu qalanto, waayo rag badan ayay wadaa laakiin way isqarisaa. Haddii aad rabto inaad dhabta ogaato taleefankaaga isii, anaa ku soo wacayo markaan wax ku arko. Wiilkii wuxuu ka qaatay taleefanka Deeqo ina adeerkeeda oona ah alkunkeeda. Wiilka Deeqo ciil buu u qabay. Waayo waxay ka diiday inay makhaayad la aado. Wuxuu raadiyey gabar jaamacadda la dhigato iyaga oo Deeqo cadow ku ah. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa Deeqo inaan burburiyo, qorshe ayaan u degay. Ninka iyada lagu dari rabo ayaan u sheegay inay xun tahay. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Marka waxaan rabaa inaad qorshaha aan maaganahay ila fuliso. Gabadhii waxay tidhi, waa yahay. Waxaan ku diraa gabar ay ku kalsoon tahay. Gabadhii waxay u dirtay gabar Deeqo ay ku kalsoon tahay. Waxay u soo bandhigtay inay meel fiican oo ay wax ku akhrisan karaan aadaan. Deeqo way oggolaatay. Waxay aadeen guri oo xaafadda ka fogaa. Waxaa joogay wiilal kale. Wiilkii Deeqo rabay markuu ogaaday inay guriga tagtay, wuxuu taleefan u diray alkunkeeda. Wuxuu ku yidhi, hadda imuu, waxaan ku tusaa arrin aad la yaabi doonto. Ninkii Deeqa ay alkunta u ahayd ayaa bajaaj soo qaatay. Waxay aadeen guriga ay Deeqo joogtay. Wuxuu arkay Deeqo oo joogta guri ay wiilal iyo gabdho wada joogaan. Ninkii wuu naxay. Meesha ayuu uga tegay markuu arkay Deeqo inay rag la joogto. Wuxuu ku yidhi, sidaas maa u dhaqmaysaa? Waxaad iska dhigi jirtay qof fiican. Ninkii meesha ayuu ku jaray xiriirka uu la lahaa Deeqa. Maalinta ku xigtay wiilkii ayaa Deeqo ku arkay jaamacadda, wuxuu ku yidhi, haye ka waran sidaan kuu galay? Qorshahaas anaa ka dambeeyey. Deeqo waxay tidhi, runta ma kuu sheegaa? Anigaba ninkaas maba rabin, ixsaan baad ii samaysay, waaba iga reebtay.
Hadda xor baan ahay. Ninkaan rabo ayaan shukaansan karaa. Hadda waan kuu raaci karaa makhaayadda. Wiilkii wuu farxay, wuxuu isu arkay inuu ka caqli badiyey Deeqo. Laakiin dhagarta naagaha waa halis. Deeqo waxay rabtaa ninkan inay ka gudsato. Fursad ayay raadinaysaa. Labadooda saaxiib ayay noqdeen. Waxay bilaabeen inay isla aadaan makhaayadda. Xiriirkoodana wuu ballaartay. Heer waxay isla gaareen inay kaamira ku sheekaystaan. Habeen Deeqo wiilkii qorshe ayay u degtay. Waxay ku tiri, waxaan rabaa fideo inaad iska duubto adoo ah sidii hooyadaada kugu dhashay. Waxaan rabaa inaad i tusto adoo baashaal gacan ku jiro. Saaxiibka wixii ayuu sameeyey asoo Deeqo kalsooni ka qabo. Deeqo muuqaalka ayay ka qaaday. Waxay soo dhigtay guruubka jaamacadda iyadoo nambar kale oo faalso ah adeegsanayso. Ardaydii iyo macallimiintii waxay arkeen wiilkii oo qaawan oo xumaan gacanta ku samaynayo. Maamulka jaamacadda waxay go'aan ku gaareen in jaamacadda laga eriyo. Waxaana la gaarsiiyey waalidkiisa. Xaafadda uu deganaa oo dhan ayaa laga ogaaday fadeexadda ku dhacday. Meesha ayuu mustaqbalkiisa ku waayay. Marka god khayaano ha qodin, haddaad qodaysana ha dheeraynin. Inaad ku dhici doonto ma ogidee. Waa arrin tilmaamayso khayaanada meesha ay qofka ku ridayso. Sideed u aragtaa sheekadan? Yaa qaldan saddexdooda? Aragtidaada ka soo dhiibo adoo mahadsan. Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.